Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Shir xasaasiya ayaa ka socda, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shirka golaha wasiirada ee maanta. Waa kuwee xubnaha xilka laga qaadayo, magacaabisa lagu wado shirka in lagu sameeyo? Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo oo mar kale ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Jubbaland oo la sheegay in ciidankeeda ay heegan gelisay. Miyuu haddaba jira duulaan ku wajahan xerada UK ee magaalada Beled Xaawo kadib is-afgaradka Janan iyo Jubbaland? Taliya Dhagajuun iyo sidoo kale saraakiil uu hogaaminayo oo ciidanka kula hadlay duleedka magaaladaasi, cabsi laga qabo mar kale in weerar lagu qaado ciidanka taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Loolanka doorashada Hirshabelle weji cusub yeeshay, madaxweynaha Soomaaliya wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa. Warar xooggan oo sheegaya sababta guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen in dib loo dhiga doorashadaas oo sabab u noqotay hub urursi ka bilowda labada gobol oo lagu sheegay dhinac walba inuu eegayo shakhsiga loo xulayo hoggaanka Hirshabelle. Culayska arrintaasi ka dhashay, cadaadiska madaxweynuhu wajahayo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Intaasi waxaan ku dari doonaa diyaarad helikabtaroo la sheegay inuu la socdo taliyaha sirdoonka dalka Ecuador iyo 7 mas'uul oo u dhasha dalka Maraykanka oo ku burburtay gobolka Samburu ee dalka Kenya kadib diyaarad halkaasi ku dhacday, sida la sheegay goob dalxiis. Taliyihii sirdoonka Ecuador iyo sidoo kale 5 sargaal xaaskiisa ayaa la sheegay nolol iyo geeri in lagu raadinayo, inkastoo xogtu sheegaysa inay geeriyoodo dhammaantoodba. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa 20-ka bisha 8aad ee Agoosto, maanta waa Khamiis. Ku soo dhowaada wararkan oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Xafiiska Xamse ayaa ku bilaabaya shir culus oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan go'aano culus shir lagu gaarayo ayaa ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu sheegay maanta inuu ka duwan yahay shirarkii hore, waxaana la sheegay inay xala dhaceen kulamo xooggan oo lagu go'aamiyey magacaabis iyo sidoo kale xilka qaadis mas'uuliyiinta qaar, waxaana suurtagala soo jeedimaha shirkan in lagu qiimeeyo xilka qaadista darafyada. Xafiiska Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka socda shirkan golaha xukuumadda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ajandaha shirka iyo natiijada laga filan karo shirka maanta. Kulankan ayay sida xogtu sheegayso ah mid culus, waxaana uu ka duwan yahay shirarkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada. Inkastoo uu yahay shirka khamiisla, haddana waxaa jira hadalhayn xooggan oo ku saabsan in shirka looga dhawaaqa xilka qaadis, magacaabisyo cusub oo saameyn ku yeelan kara qaar ka mid haydaha iyo sidoo kale xilalka muhiimka ah ee dowladda. Wararka hordhac ayaa tilmaamaya in isbeddelka la filayo uu la xiriiri karo qaab dhismeedka maamul, taliyaasha qaar ee ciidamada, howlaha qaar ee haydaha dowladda, inkastoo weli aan si rasmiya loo xaqiijin xilalka ama shakhsiyaadka yacni lagu samayn doono xilka qaadis oo shirka maanta uu saameynayo. Xubnaha golaha wasiirada ayaa hadda ku jira kulan xiran, faahfaahintana waxaa la sheegay in si weyn isha loogu hayo. Waxaa jira saadaal saacadaha soo socota soo bixi karta go'aamo cusub looga gaarayo xilalka muhiimka. Haddii xilka qaadis iyo magacaabis markaasi la sameeyo, waxay noqonayaan isbeddello muhiim oo ku saabsan amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Inkastoo xog rasmiya shirka aysan ka soo bixin darafyada xilka looga qaadi karo.
Inkastoo warar kala duwan ay sheegayaan oo kaloo madax bannaan suurtagalnimada in magacaabisa dib loo dhigi karo, haddana wararka hordhac ayaa xaqiijinaya shirku inuu yahay maanta mid culus, inkastoo aan weli la shaacin shakhsiga rasmiga ah ee laga qaadaya xilka iyo shakhsiga rasmiga ah ee la magacaabay. Aanse dib ka eego wararkeena kale aynu eegno Jubbaland. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda, xiisad amni iyo mid ciidan ayaana ka soo cusboonaatay magaalada Buulo Xaawo ee gobolka Gedo ama Beled Xaawo, kadib markii la sheegay in ciidamo taabacsan Jubbaland heegan la geliyey, iyadoo ay soo baxayaan wararka qaar ee sheegaya in ciidamada loo diyaariyey inay qaataan waa inay qaadaan weerar ka dhana xerada UK oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya taabacsan, kadib is-afgaradka Janan iyo Jubbaland. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo duleedka Beled Xaawo, xilli magaaladan ay ka taagneed muddooyinkii dambe loolan siyaasadeed iyo mid amni. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ku soo beegmay xilli markii Cabdirashiid Janan loo magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolkaas la sheegay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafo wadahadallo soo socda inuu isaga baxay degmadaas. Dhanka kale, sargaal lagu magacaabo Dhagajuun oo Jubbaland ay u sheegay in loo magacaabay xilka Janan uu horey u hoy jiray ayaa gaaray duleedka Beled Xaawo. Imaashiyihiisa ayaana kordhiyay dareenka laga qabo in gobolka Gedo mar kale uu wajaho marxalad cakiran oo hubanti la'aan. Shacabka ku dhaqan magaalada Beled Xaawo qaarkood aan la hadlay ayaa ii xaqiijiyo ku warramay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo heegan xooggan. Xaaladda magaaladu inkastoo ay degan tahay, haddana dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen inay jiraan siyaasado iska soo horjeeda. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale saameyn ku yeelato nolosha caadiga ee shacabka ee magaalada Beled Xaawo. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan taliya hore nabad sugidda Jubbaland ugu magacaawna dowladda Soomaaliya Janan oo dhowaan laga qaada magaalada Mandheero inuu haatan ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhaqdhaqaaqyada cusub ee Nairobi ayaana ku soo beegmay xilli la filayo in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Janan iyo mas-uuliyiinta kaleba ay halkaasi ku yeeshaan kulamo looga hadlayo xaaladda gobolka Gedo iyo khilaafaadka ka taagan arrimaha federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Ma cadda natiijada kulamada la filayo, waxaase soo baxaya dhaqdhaqaaqyada isku marka socda Beled Xaawo, Mandheera, ciidanka ku sugan ee Jubbaland duleedkeeda inay muujinayaan mar kale degmadaas inay geli karta marxalad culus. Bulshada deegaanka ayaana si gaara uga walaacsan xiisadda siyaasadda ee isku beddeli karta iska horimaad ciidan, iyadoo indhaha lagu hayo tallaabooyinka xiga ee Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in kaalmaha ugu xooggan ay ku leedahay. Wararkan waxay xaqiijinayaan inay jiraan isbeddello waaweyn. Dhagajuun oo warbaahinta kula hadlay fagaaraha Jubbaland, gaar ahaan duleedka Beled Xaawo, ayaa yidhi:
Ilin ku soo biiray noqotay, ilin ka maarmi waayay noqotay, ilin hor ismaaday noqotay. Ciidamada Jubbaland mar walba waa libaaxyaal. Shabaab waxay ku dhigaan waa la yaqaanaa, ciddi kale ku soo gardarooto waxay ku dhigaan waa la yaqaanaa. Mar walba libaaxyaal. Shaqaan aadaynaa insha Allah hadduu Ilaahay maadi. Waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo ciidannimada, gobannimada, sharafka, karaamada aan leen inaan ilaalino. Beled Xaawo ama gobolka waa gurigiinni, waa gabdhihiinni, waa hooyooyinkiinni, waa wiilashiinni, waa aabbayaashiinni, waa culimmadiinni, waa ganacsatadiinni. Soo guriganaga maaha, guriganaga ma xaaranaynaa oo maxaaqeynaa oo ma hagaajinayna, cadaaladaan ka noqonaynaa. Soo saas maa? Tiirka dadkaasoo dhan u dhexeeyaan noqonaynaa, kuwa lagu soo xiraayo, tiirka lagu xiraayo lagu qabanaa noqonaynaa. Soo saas maa? Aan ilaalina marka waxaas dhan inaan isu sheegnaa la rabaa. Dadkaas naxariisay naga mudan yihiin, farqahooday noo soo fureen, dahabkooday noo soo fureen, wax walbo hayanay noo soo fureen. Markaan u taagna waa inay nagu nastaan, waxayna gishtaan waa inaan celinaa. Soo saas maa? Ma inaan xabad ridnaa nagu bedelaynaa? Qodobkaas marka kuma fogaanayo. Waa maaragta inaan qaadano dowladnimada, qaadano nidaamka, qaadano. Intaasaan qaadanaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay cadow, cadow baan leenahay.
Cadowkaan dheer inaan ku talagalaalo.
Muuqaalkaasi waa taliya Dhagajuun oo warbaahinta kula hadlay duleedka degmada Beled Xaawo, iyadoo halkaasi lagu fayliyey ciidamo fara badan oo lagu sheegay inay yihiin ciidanka Jubbaland. Taas ayaana muujinaysa isbedelada muhiimkee la filo karo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ka soo cusboonaaday degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, taasoo muujinaysa inay jiri karaan culaysyo waaweyn marka loo eego xogta maanta. Qodobkaasi wixii ka soo baxaa dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kaleynu eegno. Hirshabeelle ayaa mar kale gashay marxalad hubanti la'aan. Khilaafka u dhexeeya musharaxnimada maamulada darafyada, xubnaha kursiga doonaya, dooqa Villa Soomaaliya, saamaynta qabaa'ilka, dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa la sheegay inay sabab u noqotay in lagu heshii waa doorashada Hirshabeelle. Labada gobolba waxaa ka socda diyaargarow xooggan oo ku saabsan dhaqdhaqaaq saamayn ku yeelan kara doorashada haddii aan heshiis laga gaarin ka hor ku dhawaaqista musharaxa iyo sidoo kale qaab dhismeedka Hirshabeelle guud ahaanba. Gobolka Hiiraan oo darafna argagixisadu ay dagaalla ka wadaan, darafna ciidamo taabacsan siyaasiyiin ka soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, darafna sida la sheegay xubno ka socday Hirshabeelle ay dhaqdhaqaaq ka wadaan ayaa la xogtu sheegaysa inuu ka jira diyaargarow xooggan, waxaana dhegta loo taagayaa dhawaaqa ka soo yeeri kara Villa Soomaaliya iyo kulanka JSB. Dhinaca Shabeellada Dhexe waa la mid oo kama duwana, darafna argagixisada ayaa dagaal lagula jira oo dhaqdhaqaaqyo ka wada, darafna xubno taabacsan Cali Guudlaawe ayaa olo-olo ka wada, halka darafka kalena ay ka socdaan kulamo qabaa'il iyo kuwo siyaasadeedba. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa muddo kooban dib loogu dhigay doorashooyinka maamulkaasi isku sidkan, taasoo lagu waday in bishan Agoosto lasoo gebagabeeyo guud ahaanba. Guddigan ayaa markaasi ku sheegay in uu ku wargeliyay dhammaan daneeyaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed in doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka maamul goboleedka Hirshabeelle lagu sameeyey dib u dhac si loo dhammaystiro markaasi howlaha doorashooyinkaas, waxaana la sheegay in loo qorsheeyey inay qabsoonto bishan 20-keeda labada doorasho golaha wakiilada iyo deegaanka, laakiin ma suuro gelin guud ahaanba. Warqadda ka soo baxday guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale soohimaha ayaa lagu shaaciyey sababaha dib u dhaca doorashada Hirshabeelle, iyadoo lagu soo koobay saddex qodob oo xasaasiyahoo kale ah: diiwaangelinta codbixiyaasha oo weli ka socota afar degmo ka tirsan gobolka Hiiraan, in ururada siyaasadda loo baahan yahay in la siiyo fursad taageerayaashooda ay ku abaabulaan, iyo sidoo kale in ururada siyaasadda fursad loo siiyo gudbinta liisaska musharaxiinta doorashada. Saddextaas qodob ayuu guddigu ku sheegay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in guddigu uu 2 toddobaad gudahood ku shaaci doono jadwalka cusub, kaasoo lagu cadday doono xilliga rasmiga ah ee ay qabsoomayso doorashada. Guddigan wuxuu sidoo kale ku wargelinaya dhammaan daneeyaasha ee dowlad goboleedka maamulkaas in 2 toddobaad ay isku diyaariyaan. Doorashada Hirshabeelle ayaa si weyn isha loogu hayaa, waxaana weli ka taagan dood culus, iyadoo mar kale ay soo laba kaclaysay tabashada gobollada qaar oo doonaya in kuraasan iyagu ay yeeshaan. Cali Guudlaawe ayaa dhowrkii bilood iyo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeey lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho. Kulamadii dhacay dhammaan ayaa lagu sheegay in lagu kala qaybsamay oo xitaa Villa Soomaaliya ay saameyn ku yeelatay. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa kala qaybsanaantan inay weji cusub u yeeli karto rajadii laga qabay heshiiska doorashada. Ololaha doorashada ayaa weji cusub yeeshay, waxaana suurtagala natiijooyinka laga diiwaan geli karo qaladaadka doorashada iyo sidoo kale qodobada isha lagu hayaba inay isbeddel ku keeni karaan rajadii laga qabay in doorashooyinkaasi ay noqdaan kuwo xor iyo xalaal. Aan dib ka eegno dhinaca dalka Kenya, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya diyaarad helikabtar oo ku burburtay waqooyiga dalkaas, taasoo galaafatay nolosha 7 qof sida la sheegay oo ku jiro taliyihii nabad sugidda dalka Ecuador. Diyaarad helikabtara ayaa subaxnimadii saaka ku burburta meel fog oo ka tirsan waqooyiga dalka Kenya, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Kirish ee degmada Samburu.
Waxaana shilkan ku dhintay dhammaan toddobadii qof ee dalxiiska ahaa ee saarnaa diyaaradda helikabtarka. Helikabtarkan oo diiwaangelintiisu ay ahayd markaasi ee 5Y, isla markaana lahayd shirkad lagu magacaabo ee Lady Lori, ayaa lagu helay gunta hoose ee buurta lagu magacaabo markaasi Ololokwe, kadib markii ay ku dhacda dhul buuraaley ah oo adag, sida la sheegay. Sida mas-uuliyiinta shilkan ee dultaga ay xaqiijiyeen, shilkan ayaa dhacay xilli subaxnimo, xilli diyaaraddu ay ka duulaysay, sida la sheegay, deegaan muhiim ah kuna sii jeeday deegaanka lagu magacaabo Ewaso ee degmada Samburu. Hay-adda duulista rayidka Kenya ayaa xaqiijisay in diyaaradda ay saarnaayeen toddoba qof, kuwaas oo kale ahaa lix rakaab ah iyo duuliye. Rakaabkana waxaa ku jiray taliyaha sirdoonka dalka Ecuador, sida la sheegay, iyo sidoo kale ee shan sargaal oo Maraykan ah iyo sidoo kale xaaskiisa. Xogtu waxay xaqiijinaysaa, sida warbaahinta lagu daabacay Ecuador, in agaasimaha sirdoonka dalkaas ee ku yaalla koonfurta America Ecuador, ninkanoo lagu magacaabo Michael, iyo xaaskiisa iyo shan qof oo Maraykan u dhashay in la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen shilka diyaaradeed nooca quumaatiga u kaca ee ku burburtay buurta lagu magacaabo Monte Ololokwe, waqooyiga dalka Kenya, iyagoo ay ku jiraan dalxiis hawada ah ay ka daawanayeen duurjoogta dhulka loo dalxiis tago ee waqooyiga dalka Kenya. Si cad ilaa iyo hadda looma sheegin sababta dhalisay burburka diyaarad, waxaase sargaalka ku dhintay la sheegay inuu ahaa hogaamiye hogaaminaya muddo dheer sirdoonka dalka Ecuador, kaasoo loo aqoonsanaa nin dalkiisa saameyn ku lahaa, aadna ugu dhowaa madaxweynaha dalka Ecuador Daniel Noboa, kaasoo la sheegay inuu ku geeriyooday isaga iyo xaaskiisa iyo shan xubnood oo u dhashay dalka Maraykanka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Jaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada.